Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu shams. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: washamsi, qoraxdan ku dhaartay, waduxaahaa, iyo iftiinkeeda, waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaahaa, marka uu raaco, waannahaari, maalinkaan ku dhaartay, idaa jallaahaa, marka uu qoraxda faydo, walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, marka uu qoraxda daboolo, waasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, wamaa banaahaa, iyo dhismaheeda, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa daxaahaa, iyo kala bixinteeda, wa nafsin baan ku dhaartay naf, wamaa sawaaha, iyo isku simiddeeda Ilaahay uu isku simuu isku hagaajiyey. Fa alhamahaa, waxa uu baray oo uu ku toosiyey ama u sheegay, fujuurahaa, waxa ay alle kaga fogaanaysa, wa taqwaahaa, iyo cabsideeda. Qad intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa, dhabnimo waxa liibaanay, man zakkaahaa, qofka naftiisa nadiifiyey. Waqad khaaba, waxa guuldarraystoo hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa xumaanta dhex geliyey. Kadabat Thamuud, qoladii reer Thamuud la odhan jiray waxay beeniyeen rasuulkoodii, bidaqwaahaa, kibirkii ay iyo qooqii ay qooqeen daraaddeed. Id wakhti bay beeniyeen inbacatha ashqaahaa, kii ugu guuldarrada badnaa uu soo booduu soo baxay. Fa qaala lahum rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay baa waxa uu ku yidhi: naaqata Allaahi wa suqyaaha, ixdaruu naaqata Allaahi wa suqyaaha, hashaa Ilaahay uu soo saaray iyo cabbitaankeeda iska daayoo ka feejignaada. Fakadabuuhu facaqaruuhaa, rasuulkaa way beeniyeenoo neefkiina waa dileen. Fadamdama calayhim, waxa uu ku daboolay dushooda, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku daboolay, bidenbihim, gefkii ay galeen daraaddeed cadaab buu ku daboolay. Fa sawaaha, markaasuu baabi'iyuu isku sibay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, kamana cabsanayo cidhib iyo in laga daba yimaado. Ilaahay baa dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa 11 shay oo isdaba taagan buu ku dhaartay oo makhluuqaadkiisa iyo waxyaabaha uu abuuray ka mid ah. Markaa Ilaahay uu dhaartay kadibna shayga uu soo dhaartay waxa weeye qofka bani aadamka ahi in qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofka bani aadamka ah ee naftiisa horu mariya ee hanuunka kula dadaala halka uu gaadhayo, iyo qofka taa laga waayo diin la'aan ku dhaca halaaga ku dhacaya. Marka waad garanaysaa arrinta Ilaahay uu ka hadlayo kol hadduu intaasoo jeerba hadduu soo dhaartay arrinkaa dhaartii ay ku dhacday in arrintani aayaha ay la xidhiidho. Aayaha dadku waxay ku celceliyaan waa aayahaygii iyo waa mustaqbalkaygii iyo waa masiirkaygii. Aayihii baa kaa Ilaahay uu ka hadlaya. Ama waad hodmaysaayo waad horu maraysaayo hanuunkaa Ilaahay baad qaadanaysaa, haddii kale waad halaagsamaysa. Waaba labadaas. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Khasaarahaasuu dadku ku hadhay intaa naftooda nadiifisa Ilaahay uu sheegay mooyaane. Markaa qoraxdii iyo barqadeedii oo had iyo jeer wakhtiga qoraxdu ay ugu xoog badan tahay baa barqada ah. Markaa kulaylkeedii ama iftiinkeedii qoraxdii wax lagu dhaarto weeyaanoo siraajan wahaajan, waa kowkabkaa la yaabka badan ee dadku marka ay waan inta uu ka maqan yahay nicmo weyn baa ka maqan. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, inoona sakhiray dheefahaynu ka helayno iyo wakhtigeeda intabaa ka macaash karayno. Dayixii iyo marka uu raaco oo isaguna had iyo jeer dee waa kuwa meeritaanka ku jira qoraxdii iyo dayixi. Maalinkii marka uu faydo muujiyo qoraxda, oo had iyo jeer marka maalinka la tacriifinaya waxaa la idhaahdaa maa bayna duluuci ashamsi wa guruubiha.
Qoraxda marka la tacriifinaya waxa waa kowkabu nahaariyu, waa xidig nahaariya oo maalintii shaqeeya, maalinkiina waa intan qoraxdu soo jeedo. Habeenkii baa ku dhaartay ba Ilahay uhi markuu daboolo, wuxuu daboolayaa qoraxdii. Mar hadduu habeen yimi, qoraxi tagtay. Samadii baa Ilaahay uu ku dhaartay, wamaa banaha, iyo dhismaheeda, wa binaa'ahaa. Markaa maadu masderiya la idhaah, oo maa wamaa dakhalat calayhi fii taawiili lmasdar, wa binaa'ahaa buu maxsuulku noqonayaa. Samada iyo dhismaheeda quruxda badan buu Ilaahay ku dhaartay. Qayb ka mida culimadana waxa ay leeyihiin maa oo bimacnaa man a weeye saddexdan meeloodba, wamaa banaaha, wamaa daxaaha, wamaa sawaaha, waa maa oo bimacnaa man ah. Mararka qaarkoodna af carabiga ama nusuusta dhexdoodaba way dhacdaa in ay labadaasi isnasin karaan. Markaa macnaheedu waxa weeye wasamaa'i waman banaaha, samada iyo Rabbiga dhisay, Ilaahay baa isku dhaartay. Waalardi wamaa daxaaha waman daxaaha, dhulka iyo Rabbiga kala fidiyey sidaa quman idinku sallaxay. Wa nafsi wamaa sawaaha waman sawaaha, naftii iyo Ilaahay isku hagaajiyey. Marka intuba waa mulfit lilandaari waalquluub, qalbigeenna iyo indheheennaba way soo jiidanayaan saddexda arrimooda Ilaahay uuna tusbay: cirka, dhulka siduu Ilaahay u goglay u habeeyey, iyo nafteenna sida cajiibka ah ee quruxda badan ee mucjisada layaabka badana Ilaahay u abuuruu habeeyey. Fa alhamahaa fujuurahaa waxay sheegaysaa naftii wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey, baray weeye. Ilaahay baa baray, tusiyey, u caddeeyey waxay ku faajiroobaysa iyo waxay ku cabsi yeelanayso. Waxaa faajir baad ku noqonaysaa qofii haddaad samayso, waxaana haddaad samayso taqi baad ku noqonaysa. Idaa facalta hada fa anta faajir, waidaa facalta hada fa anta taqiy. Warkiiba waa loo caddeeyey. Laakiin faalhamahaa macnaheedu maaha wuxuu ku qasbay qofku inuu faajir noqdo iyo inuu taqi noqdo ku qasbay maaha. Wuu tusiye wey, carafahaa wa aclamahaa wa dallahaa, naftii wuxuu tusiyey wax halkaana waa wixii lagu xumaanaya, waxaasna xumaanaya samaan ba Ilahay baa u kala sheegay. Wahadaynaahu najdayn baynu soo marnay, labadii dariiq baa Ilaahay uu kala tusiyey. Qad aflaxa man zakaaha, qofka naftiisa ee nadiifiyey ayaa liibaanay dhabnimo, oo dee wuxuu ku nadiifiyey cibaadadii iyo daacadii iyo camalkii iyo towbaddii. Waxa wanaagsan baa nafta nadiifiya, waxa xumina qad aflaxa man dasaaha. Marka dasiga waxaa la yidhaha marka meel shay la dhex geliyo. Waqad khaaba, cafwan, waqad khaaba man dasaaha. Qofka marka had iyo jeer shayga meel la dhex geliyaa la yidhaha dasa, dasa fiihi shayun dasiisun haddii lagu dhaha, ama tadliisba waa qarinta. Marka qofku naftiisa marka uu meel xun geliya wuxuu ka dhigan yahay isagoo bullaacad dhex geliyo kale, wuu libdhay hebelkaasi, wuu saqiiray, wuu gaabto, waa la waayey. Waa hayru macruufi cinda Allah, Ilaahay agtiisa lama yaqaankaa. Marka waxa lagu soo baxo ee karaamo lagu yeesho ee kor loogu kaco waa daacada. Waxa lagu libdho ee lagu lugo-aana ee lagugu waayayaana waa caasi. Qofkaas wuu madoobaanaya, waa la waayaya. Kadaba Thamuudu bidaqwaaha, reer Thamuud waxay beeniyeen wixii la faray o dhan inay rumeeyaan, waxaana ugu wacnaa bidaqwaaha waa kibirkoodii. Kibir baa keenay inay diidaan wixii la faray oo dhan. Idin bacatha ashqaaha, wakhtiga ay beeninta isu taageen waxay ahayd ay muujiyeen markii ama id wakhtiba ka waran inbacatha uu soo baxay, dalaca wa kharaja ashqaaha, ashqa alqowm, qoladaa kii ugu guuldarrada badnaabaa soo baxay oo Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray. Markay habeenkii u codeeyeen ee la yidhi war maxaynu ka yeellaabaa, la isku raacay in la dilo hasha ah. Yaa u baxaya baa la yidhiyo, waxaa soo baxay miduu nebigu ku sifeeyey xadiidkii Bukhaari, inbacatha caarimun casiizun maniicun fii rahdih mithlu Abi Zamca, mid mufsida oo reerkooda awood ku leh, laandheero sheegtay ayaa soo baxay oo gowracay hasha ama dilay, oo ninkan Abi Zamce la yidhaahdee reer Quraysheed la mid ahaa, oo dadkii khadiyaa nebiga iyo asxaabtu ay ka joogeen mid ka mid ah oo reer Baka oo Abi Zamce la odhan jiray, kaan mid la mida buu ahaa mufsidka ah.
Inbacath waa sidaas weeye, waa ficil maadi. Inbacatha wuu soo baxay. Soomaaliduna dee mararka qaarkood bay isqanciyaana, inbacath, idinbacath waxaaba u yaqaanaa halba dheehadii nebiga iyo hashii idinbacath bay kor. Idinbacath, idinbacath waxa weeyaan idinbacatha ashqaha, markuu soo baxay. Hal idanbacath la ydhaa iyo mid dheeha la ydhaa ma jirto. Qaswo iyo loodhan jiray hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magacyadaasay lahay. Waa kii ugu gaalsanaa, ashqa alqowm. Dee wixii xumaaya dembigii laysu taagay ninka fuliyey ayaa usii xumaa. Faqaala lahum rasuulu llaahi naaqat allaahi wa suqya. Rasuulkii Ilaahay wuu la hadlay, waxay ku halaagsamayaanna uu uga digo. Wuxu uhi: war hashaa iska daayaya cabitaankeeda, maalin bay cabtaa, idinkuna maalin bay cabtaan, way idinku filantay, hashaa daaye. Halka halaagiinu ka bilaabmaya waa hashaa mucjisada inaad faraha saartaan. Marka waxaa lagu nasbiyey ficil maxduufahum, ixdaruu naaqat allahi ama daruu watrukuu naaqat allahi wa suqyaha. Ficil maxduufoo go-an baa mafcuul u yahay ismigaa mansuubka ahay. War hashaa iska daaya, war ka fogaada, war ha dilina. Fakadabuuhu facaqaruuha, markaasay beeniyeen nebigii, hashiina way gowraceen ama waa dileen. Waxaa ku xigtay markaa fada u fiirsa, fadamdama. Damdamku waxa weye adbaqa calayhim alcadaab, cadaab buu Ilaahayna ku daboolay. Bidunuubihim, maan dulmiyin weeye macnaheedu. Ilahay wuxuu le maan dulmiyin, laakiin gef bay galeen. Bidaqwaaha, bidunuubihim. Fasawaaha, markaasuu baabiiyo meelay mareen reer Thamuud waa la waayey. Walaa yakhaafu cuqbaaha, kamana cabsanayo cidhibtooda, macnaha in cidi ka daba timaado. Marka aynu dib ugu noqonno 11-kaa shay Ilaahay uu ku sheegtay, waxa weye takraaru lqasami bizamani maratan bacda kara daliilu ahmiyati wa cadiimu shani aw cidaamu shani. Waktigaa Ilaahay uu Qur-aanka ku dhaaranaya, kusoo celcelinaya, waxa weye waktiga arrinkiisu uu weyn yahay. Dadka had iyo jeer najaxa noloshana, adduun iyo aakhiraba, waa almustahmiruuna fii awqaati, dadka waktigooda ka faa'iideeya wey ee ka midho dhaliya. Dadkaasi adduunkan aynu ku nool nahay ka macaasha. Marka qiimaha uu leeyahy baa waktiga Ilaahay ugu dhaaranaya. Marka waktigeennu kama faa'iidaysane, waa muhiim inaynu ku dadaallo aynu ka faa'iidaysano. Wa nafsin wamaa sawaaha, arrinta labaad, naftu haddaanay ku jiri lahayn jidhkan muxuu macno u yeelan lahaa jidhku? Dee qolfoofuun buu iska noqon lahaa, haba noolaada hadduu doonayo. Ee haddii qof macnaha dhaqdhaqaaqba ha yeesho, laakiin qofkii oo Ilaahay caqligan siiyo, noloshan siiyey, oo dhirta iyo dhagaxaanta ka duway, wax la yaab badan weeye. Sidaa daraaddeed famaa axraana an nuslixahaa wa nusakiyaha. Naftii naf macnala waxay ku noqon kartaa naar ka nabad gasha marka Ilaahay adeecda subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man zakaaha baa dhaartii ku soo ururtay. Qof inaga mida innaga ama dadka la yaqaane dee la dhegaystaba, hadduu 11 jeer dhaaran lahaa, maxaa la odhan lahaa? Qofka ummadda u taliya ama maalqabeenka ah ama culimada ah, hadduu meel isa soo taagu 11 jeer dhaarto, waxaa la odhan lahaa: war hebel oo intaasoo jeer dhaartay wax weyn buu wadaae, war balyaynaan fudaysanin. Maa baaluka Ilaahay oo 11 jeer dhaartay subxaana wa tacaala, ama 11 arrimood ku dhaartay? Miyaanay muddayn in la dhegaysto, waxa nolosheennu ay ku xidhan tahayna la qaato? Kadaba Thamuudu bidaqwaaha waxay sheegaysaa juxuud luluhiyati laysa biburhaanin caqliya walaakin biduqyaani wa dulm. In Ilaahay la diidaa daliil ma leh. Wax daliilood u helaysa inaad Ilaaha addoommaha abuuray diiddaa ma jirto. Laakiin sababtan uu Ilaahay u yidhi bidaqwaaha iyo bidanbihim waxay sheegaysaa waa kibirun waxa Ilaahay lagu diidaa, kibir iyo gardaro iyo daliil la-aanba badrheedh buu qofka Ilaahay diidaa ku diidaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay lifaaqa iyo calaamaddaa u raaciyay. Way beeniyeen, beenintana waxa u sabab ahaa bidaqwaaha, bidanbihim. Marka qof Ilaahay beeniyey daliilna ma hayo, doodiisuna sax maaha, garna ma leh. Nimankan iyaga ah reer Thamuud, nin ka midihi inuu dilaybaa halkan Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, idinbacatha ashqaaha, hashii iyada ahayd midun baa dilay buu Ilahay. Haddana nimankii waa la wada halaagay, soo maaha? Ninkii un lama qabanine, waxa weeyaan Ilaahay wada halaagay dhammaantood. Sababtu maxay tahy? Way isku raacsanaayeen, way isku raacsanaayeenoo Habeenkiina dee waa suuratu namli baynu kusoo marnay, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu biallahi lanubayitanahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyih maa shahidnaa mahlika ahli wainaa lasaadiquun. Dad mufsidiina baa jira oo dadka cod ka ururiya oo waxaasaynu yeelaya oo waxa aynu idhaan waa la isku waafaqay. Marka waxay sheegaysa haddii xumaan la isku waafaqo, dadku isku raacsan yihiin, inuu Ilaahay wada halaagayo, wuu wada halaagaya. Markaa iska ilaali xumaan la sameeyey inaad ogolaato, sabab bay u noqonaysaa halaagaaga ama halaagga ummadaba. Walaa yakhaafu cuqbaha baa Ilaahay uu ku dambaysiiyey. Waa arrin Ilaahay u gooniya, cidhibteeda kama cabsanaya baa Ilaahay ui. Meeshaa in la cid aaraysa Ilaahay ka daba timaado ama Ilaahay godob loo qabsado laga daba yimaado ha ka yaabin. Ilaahay unbay arrintani u goonita. Cid aan ka cabsanaynin hadday waxgeysata in laga daba yimaadaa ma jirto oo makhluuqa ah. Hadduu madaxweyne ka adduunyada u awood badan, qof waliba ficilkuu sameeyo wuxuu leey talow maxaa kaaga iman, markaasuu gaarhka badsanaya iyo feejignaanta iyo difaaca iyo dhuumashada ayuu qofkii badsanaya, ila uu dhagaraysan yahay, wuxuu ogay inaan laga hadhaynin. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaaha awooddaa leh isaga ku ururo, isaga cusko ee aan cidina ka adkaanaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala, cadhadiisana iska ilaali. Allah inagu anfaxo, wallahu aclam.